Warar naxdin leh: 24 saac gudaheeda dalka Itaaliya waxaa ku dhintay 368 ruux, kuwaasoo u dhintay cudurkii halista badnaa. Ilaahay naga badbaadiye. Magaalada Rome oo aad iyo aad u mashquul badan, jidadkeeda saaad u jeediin, waxa socda oo gaari ah ama bani aadan ah ma jiraan. Dowladda Itaaliya amarka ay soo saareen ayaa waxaa la sheegay in magaalada la mari karin oo bannaanka loo bixi karin. Booliis ayaa lagu amray cid gaari wado ama lugeyso haddii bannaanka lagu arko in la siin doono ugu yaraan ganaax gaarayo $300. Dalka Itaaliya ayaa noqday dalka ugu dhimasho badan, hal maalin gudaheeda ay ku dhintaan dad gaarayo 368 ruux. Ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka ku nool dalkaasi waxaan leenahay Allaha ka badbaadiyo. Qof walba waajib waxaa ku ah inuu raaco sharciga ama amarka dowladda soo dejiso, taas oo lagu badbaadinayo nafta bani aadan. Ilaahay baa wax badbaadiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.